Taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa madhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartida midnimada labadaba ku miisno marsadiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta bisha waa 13 Abriil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalmatu lxaq walow kaana muran aa la yidhi, kalmatu xaq walow kaana muran. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii Nairobi ka dhacday, madaxweyneheyni Xasan Sheekh iyo madaxweyneheyni hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Muuse Cidale xafidullah, Allaha xafido adduunye iyo aakhiro. Waa nin daacad oo lilaahi waaye, daacad oo lilaahi ee waaye. Daacadnimadana cayaar cayaar ma aha. Haddaa aanuka aan nahay Mudulood 91-kii, Ilaahay u naxariista Cali Mahdi, Generaal Maxamed Abshir in Kismaayo xoogaa jagjag odaga lagu siiyey inuu Cali Mahdi duulay oo ka soo wadi. Meeshaan qabiil naceeb mita ma yaalo. Waxaa waaye qabiil naceeb, Daaroodaa nacbanaya, Majeerteenaa nacbanaya ma taalo, Soomaalinimaa taalo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed laba maroo Garoowe tegey, Garoowe 1, Garoowe 2, wax problem oo mashaakil oo ka dhacay ma jirin. Maantana Xasan Sheekh wuxuu u xil saaray arrinta Siciid Deni, wuxuu u xil saaray Sheekh Shariif. Sheekh Shariif nin daacad ee waaye. Arrintuu soo wado qofka bini aadamka dhabarka lagama toogto. Xasan Sheekh nin ballan leh ma aha. Ninka hadduuna ballan lahaynin ma ficno. 71 jir waaye, maanta inuu masaajid iskaaga aruuro waaye oo fidno oo ka talinin. Sheekh Shariif wax fiican oo sharaf laa samaysay, face to face aa isku aragteen qaraabadii oo arrintan oo wadeen, kheyr Allah siiyo, oo u horeeya Cabdiweli, ninka rijul acmaal business manka ah, nin aad iyo aad u fiican waaye. Cabdiweli waxaa Xasan Sheekh iyo waxay isku arkeen xaramka, waxaa laiskugu keenay haddana meeshii Nairobi, qaraj baa baxay. Ninkaas kheyr Allah siiyo, waa nin ahlu kheyr ah. Xaaji Weli aad iyo aadaa waa mahadsan tahay, magac iyo sharaf ayaa weyn aad ku leedahay Mudulood. Ilaahay kheyr ha ku siiyo, tijaaradaadana kor Allah kaaga dhigo, haddii tii Rabbi timaadana aakhiradaadana jannatu firdows Allah ku geeyo. Dadkii barnaamijkaas sameeyey waxay Xasana wuxuu yidhi anigii ninkan walaalkay face to face aan isku arkaynaa. Xasan Shariif diinaar millions adduun dhan aan ku siihaa, ha ii jibinin dadkan. Shariif nin Ilaahay ka baqaa waaye, Xamar hal guri kuma laho, hal cariish ma laho. Waa nin Ilaahay oo aabbihiisa dadkan oo shuyuukhda waaweyn oo ka soo horjeedo. Shariif diinaar iyo milyan haddaa isiisay, dheeban isiisay ma rabo yidhi, Soomaalinimo ayaan isla raadihaynaa. Xasan Sheekh waa boodi, wuxuu yidhi macsalaamuu yidhi. Weli heer gacan in laisla gaara ayaa wax yar ka dhinay. Shariif aad iyo aad u xanaagay. Marka waxa waaye maantana waa adduunyo, berina waa aakhiro. Maantana waa adduunyo, berina waa aakhiro. Ilaahay in laga baqo waaye. Xasan Allah ku soo hadeeyo. Aniga umaley maayi bisha soo socoto maalinta lagu doorto waaye, bisha lixaad inaa gaari doontid Ilaahay og. Tii Rabbina goono waaye, siyaasaddaayna dhulkay gashay, adaa burburisay, nasiibkaagaa qabtaa. Xasan 71 sano nin jira dhedheel ma aha. Calaa ku xaal aniga warkeyga waxaan kusoo gabagabeha vivo Sheekh Shariif. Shariif noolow. Ilaahay waxaan kaaga baryaa Shariifow, waxun Ilaahay inuuna ku tusinin.
Nin mu'min Ilaahay ka baqaayaa tahay, nin adduunyo waxa waaye iyo aakhiradiisa ka jeclaa tahay. Shariif noolow. Xasanna waxaan leeyahay Allah ku soo hadeeyo hidaayada Ilaahay ma fahmino. Calaa kulli xaal waxaan kusoo xeeraa haystaan Soomaaliya ha noolaato. Kamarmaan Cabdullahi Afi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyay ma guura, taariikh la soo maray, sheekaa micnayse, Xamar waa.
Arrin yaraa gadaal ka soo xasuustay Farmaajo 13 gobolka Banaadir waagii inuu siiyey Xasan. Waagi horena madaxweyne 4 sanaa dhamaysatay, haddana madaxweyne 2 sanaa dhamaysatay. Weli gobolka Banaadir ma ka hadashay? Ilaahay haddaa inaa ka baqdid, gobolka Banaadir ma ka hadashay? Ninkan Yuusuf Madaala waxaa dhahdaa waa bedelaa kelmad xalaala. Ninkii xoolo ku aruurahayo ma bedelaysa. Yuusuf Madaala lacag uu ku aruurihoya, laakiin qabriga 2 mitiraa ku leedahay, waa dhimanaysaa. Xasanow, wixii deen lagugu leeyahay, wixii ummadda aad ka dhacday, wixii aniga xaggeyga oo David Cameron masawirada waaweyney oo gurigaaga ku dhigan oo igaarkaaga oo gabartaada qabay oo anuuna kuma isiinin, xataa socodkan socodka hore Itaaliya shaqo fiicanna kuu qabtay. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Halaasaan kusoo gabagabeehayaa. Ittaqi Illaaha Xasan Sheekh, Ilaahay ay fiiri.